Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meel kastoo aad joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale iyo video kale oo cusub. Marka hore aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Maanta qisada aan noo wado waa qiso xanuun badan, gabar sodohdeed ku nabtay in ay lacag ka xaday. Mararka qaarkood waxaa arkaysaa gabdhaha oo sodohda ku taagan iyadoon waxba ka haleynin, sabab la-aan sodohda iskaga taagan. Mararka qaarkood waxaa arkaysaa sodoh gabadhii ay sodohdu ahayd ku taagan sabab la-aan, iska neceb, wab iska necebta iyadoo waxba ka haleynin. Waxaa la arkaa sidoo kaleento sodoh iyo gabadhii ay sodohda u ahayd oo isjecel oo sokor iyo malab laysku daray oo kaleento ah, oo aada iyo aad isku ixtiraamo oo isjecel oo gabar iyo hooyadeed oo kaleento ah. Laakiin qisada maanta aan noo wado waxaasoo dhan way ka duwan tahay. Waa gabar sodohdeed dhibaato badan u geysatay. Dhibaatooyinka ay u geysatayna waxaa kamid ahay in ay ku nabtay lacag guriga ka maqneyd, lacagtiina markii dambe la helay. Marka qisadaasa maanta noo wadaa, insha Allah soo dhawaada. Marka hore inta qisadan u gudagelin, waxaa jirta hooyo Soomaaliyeed, magaceeda waa xarfo oo lasoo gaagaabiyey, laakiin waxay tiri: "Assalaamu calaykum Canab, waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed, caajis iyo culays iyo muraad ayaan leeyahay." Yacni caajis iyo culeysaa saarna, Ilaahay ka dulqaado, muraadna way leedahay. Ee iisoo duceeya in uu Ilaahay caafimaad isiiyo, muraadkaygana ii sahlo insha Allah. Usoo duceeyo hooyadaas Soomaaliyeed. Maanta hal qof oo kaliya waa dadka idiin wado, dad badan ma ahan. Usoo duceeyo inuu Ilaahay caafimaad degdeg isiiyo, muraadkeedana Ilaahay u sahlo insha Allah. Qisadeena ayaan gudagalaynaa. Qisadan waxay ka dhacday wadamadan Carabta wadan ka mid ah. Qisadan waxay ahayd wiilkeeda xaaska uu qabo waxay deganeed magaalo magaalada hooyada ay degan tahay ka baxsan xoogaa oo dhowr kilomitr u jirto. Marka hooyadan waxaa u yareed gabar, waa sodohda, gabar ayaa u yareed oo gabar dhalinyaro ah. Gabadha marka u yar iyo wiilkeeda curadka gabadha uu ku curtay ayaa isku face. Gabadha ayeyda ay u tahay iyo gabadheeda yaraanka ah ayaa isku face. Marka gabadha iyada dhashay hooyada ayaa jaamacaddii ka baxday, muddo 3 sano ay guriga iska fadhisay. Markii dambeeto adi shaqooyin badanay dalbatay, ciyow Ilaahay uma fududeynin. Markii dambeeto shaqo ayay heshay. Shaqadani waxay uga timid codsiyadii badnaay ay qoratay, waxay uga timid magaalada markaas walaalkeed uu degan yahay oo magaaladooda xoogaa ka fog. Marka hooyada ayay u sheegtay, waxay tiri: "Hooyo, shaqo ayaa ii timid, 3 sano ayaan guriga fadhiyey shaqo la-aan. Marka waxaan rabaa shahaadada maadaama aan haysto oo aan wax soo bartay inaan ku shaqaysto. Fursad ayaa ii timid inaan magaaladaas aado oon ka shaqo tago aan rabaa." Marka waxay tiri: "Dumaashida waa taqaanaa iyo sida ay muxuu ahay u af adag tahay, see yeelaynaa taas?" Walaahi horta way ka tatashteen familkii. Odagii gabadha dhalay ayaa wuxuu soo jeediyey in ay hooyada raacdo oo guriga wiilkeeda gabadhan la joogto, cashaan sodoh gabadha wiilka qabo iyo gabadhaasi aysan iskugu dhicin. Gabadhan marka iyo gabadha wiilka qabo way dhali kartaa, curadeeda ayaa ku faci. Wiilka cidan waa wiilkooda ugu weyn oo 45 jir ah waaye. Gabadhan waa gabar dhalinyaro ah oo 20 dhowr jir ah oo cidda u yar. Wiilkaas afartii dhowr jirka ayaan cidda u weyn. Gabadhiisa curadda ah iyo walaashiisa yaraanka ahna waa isku fac. Marka naagtiisa way dhali kartaa walaashiisa. Marka odayga wuxuu yidhi marka israaca hooyadii iyo gabadhii. Wuxuu dhahay: "Israaca, gabadha xagga ka shaqo tagto intay jawiga kala qabsanayso, adigana xagga la joog." Way intaysan israacin kahor wiilkeeda ayay wacday hooyadii. Waxay tiri: "Wiilkeediyo," hooyadan waa hooyo weyn oo 60 jir ah, waxay tiri, "Walaasha ayaa shaqo heshay, magaalada aad degantay shaqo ka heshay. Waxaan rabnaa inaan issoo raacno oo muxuu ahaay intay gabadhan shaqada ka fahmayso ee gurigiina aan sii joogno oo xoogaa culeys aan idin saarno oo noo sabartiin." Hooyaday wuxuu yidhi: "Gurigan wuu kuu furan yahay, waqtigaarta imaan kartaa, madaxa korkiisa iga saaran tahay, guri gurigaadi waa imo." Wiilka hooyadiis wuxuu kula hadla hadal fiican. Xaaskiis ayaa maqlaysay. Waxay tiri: "Yaa la hadlaysay?" Wuxuu yidhi: "Waxaan la hadlay hooyaday." Wuxuu yidhi: "Walaashii ayaa inta shaqo ka heshay, marka hooyaday iyo waxaa isoo raacayo walaashay, gurigeenay kusoo degayaan, walaashay intay ka shaqa tegi rabtaan." Waxay dhahday: "Guri ma u hayaa? Gurigan cariiri waaye, intiin dejina. Gurigan waa dabaq, dabaqa dhan ayagaa degan." Marka wuxuu dhahay: "Hooyaday waxay joogaysaa iyo walaashay intay magaalada ka fahmayaan, waa laazim waaye, magaaladan anoo joogo meel kale ma aadayaan."
Marka waxay dhahday, maadaama gabadheen curadda ah iyo walaasha isku fac yihiin, gabadheen curadda ah iyadaba shahaado noocaasay haysataa, shaqada iyada ha ku wareejiso, iyadana magaalada ha iska joogto, gabadhaas walaasha ayaysan noo imaanin. Xoogaa qiiraa qabatay iyo maseer. Gabadheeda wax soo baratay, iyadoo magaaladii joogto, walaasha magaalo kale ka imaanayso, ma shaqo tagayso oo shaqo aadayso, gabadhaadi ma fadhinee? Wuxuu yiri, walaashay nasiibkeeda u yimid, walaashay nasiibkeeda ay ku heshay, maxaa u sameeyaa? See ku dhihi karaa aniga walaashii iska joog meeshaada, shaqada gabadheeda ku wareeji? Af aan ku dhaha ma qabi. Shaqadan wuxuu yiri walaashay nasiibkeeda ay ku timid, iyadana shaqada aadayso. Way iswaashay. Almuhim, wuxuu yiri hooyo qol u baneey. Waxay tiri qol ma banaana guriga, qolka mulxaqa banaanka, yani wuxuu ku yaalaa guriga banaankiisa deedka. Dabcan waa qolka waardiyaha iyo loogu talagalay ama nimanka xaafadda iyo ninkeeda iyo ku baashaalaan oo qolka guriga ka dhex baxsan yahay, xooshka ku yaal banaanka eh, qolkaas ha degto hooyada ay walaasha. Wuxuu yiri macquul maa, meesha lama dejinaayo. Waxay dhahday waaye satuuxa kor guriga fooqiisa waxaa ku yaala qolka maqaasiinka, qolkaasaa loo nadiifina, ha degto. Macquul maahan oo hooyada qolkaas lama dejinaayo. Waayahay, wuxuu dhahday qolka khadaamooyinka hoos ku yaalo aa laga bixinaya, khadaamooyinka waxaa la geynayaa kor guriga fooqa kore oo maqaasiinka meesha ku yaala la dejinaa. Hooyadaa qolkan loo nadiifinaa khadaamooyinka waa qeybta hoose. Qeybta hoose waxa waaye khadaamooyinka iyo fadhiyadii iyo waxaa ku yaalo jikadii iyo waxyaabahaasa ku yaalo. Marka wuxuu dhahay hooyaday qolkaas ha dejin khadaamooyinkee, hooyaday waxaa dejisaa qolka gabdhahaaga, saddexda qol oo kor. Gabdhaha marka mid kastaba qol ayay leedahay. Markaas waxay dhahday gabdhahayga mid walba qol ayay leedahay, qolalkoodana lagama taabanayo, meeshooda ay deganaanayiin. Hooyadaana qolka hoose khadaamooyinka looga bixinaa, waa loo hagaajinaa, qolkaasi hooyada iyo walaasha jiifanayaan. Ninkaa nacas uu ahay, wuxuu yidhi waa yahay. Hooyadii iyo gabadhii way soo safreen, way yimaadeen. Markay yimaadeen habeenkii qaxwadii loo keenay, qaxwadii hooyadii way cajab weysay. Waxay tiri qaxwadaana ma macaano, shaqaalamaha soo kariyey, waa qaxwo oo qash ah bes. Habeenkaa meeshaa lagu casheeyey, hadalkeesa hooyada dhahday inay qaxwada cajabanin, waa la jijiiftay. Hooyadii markii ay subaxii soo kacday oo saalada soo fadhiisatay, saalada yacni fadhiga waaye, telefishinka shiday, waxaa soo baxay qanaadyo oo wada heese ah iyo kan ka bax kan gal. Way habartii waxay tiri maxaa waaye gurigan, waxaan hal qanaad oo qur-aanka oo soo dayay malamiyaa ama wacdi ama siirada nabiga ka hadlaayo? Maxaa waaye gurigan qanaadyada diinta maalashido? Duqi way qaylisay, way gedgedisa. Haddana waxaa usoo baxay haddana qanaadyo kale oo musaaraco, musaaracada nimanka isfeerfeero oo qaaqaawan waaye oo gaalada ah. Muslim iyo gaal wax isfeer way buuxaan, laakiin waa dadka qaaqaawan oo kastuumada kaliya ka gashan. Musaaracada dadka inta badan wayba kasayaanba. Duqdii way yaabtay, madaxay gacmaha saaratay, waxay tiri maxaa waaye nimankan cawradooda, maxaa waaye heesahaan? Way qaylisay naagtii. Marka waxay tiri xalayne qaxwadaadii wax ka sheegtay, way caysay, maantane gurigay igu xukume, muxuu ahaay wixii annaga aan fiirsanayn wax ka sheegay. Duqdan waxay tiri waa inaan kabteeda gashto, iyadaaba bilowdayba, aan hadda waaba iska daayaybo, qolaan u baneeyay waa iska dhaafay, iyadaa bilowda soomaa, waa inaan kabteeda gashto oo meel aan saaro. Saasay ku fikirtay iyadii gabdhaheedii. Marka duqdii waxaa lagu sameeyey habeenkii markii ay jiiftaan gabadha, dabcan subaxii shaqay leedahay, markay jiiftaan habeenkii saaladaa lasoo fadhiisanayaa, telefishinkaa la shidaa, cirkaa lagu dhajinaa heeso iyo musalsalaad iyo waxaas. Hooyadii ayaa soo kacday. Hooyadii markay soo kacday gabdhihii ayay la hadashay, waxay dhahday eedadiin ayaa jiifto, subaxii shaqay leedahay, aniga waxaan rabaa inaan jiifto oo salaada subax aan ka kaco ka hor oo salaatuleyl aan dukado, inaan jiifanaa rabnaa, telefishinka naga gaabiya. Gabdhihii way kala ordeen, hooyada u sheegeen, hooyo ayay waxayna leedahay inta telefishin ma lagu fiirsan karo. Habartii iyo gabdhaha marka way isla ogyihiin. Marka habartii way baxday, waxay ka soo kicisay ninkeedii oo jiifo, kaale hooyada arag, hooyada gurigay naga racdaysa rabtaa, maray cuntadeena wax ka sheegto, mar ee muxuu ahay telefishinka wax ka sheegto. Hadda gabdhihii ay usoo dhigato, waxay leedahay telefishin habeenkii inta laguma fiirsan karo, gabdhaha intay aadayaan. Hooyadii waa soo baxiyay ninkii, wuxuu yidhi hooyo miyaha, maxaa dhacay? Waxay dhahday hooyo anaga waxaan rabnaa inaan jiifano, telefishinkan codkiisa wuu dheer yahay, hooyo iska dhaaf. Hooyo asaga hooyadiisu markasta uu kusoo jeestaa, marka naagtiisa iyo gabdhihiisa ma ceshto. Hooyadii way iska sabartay, qolkeeda iska gashay, habeenkii waa la iska seexday. Maalintii labaad hooyadiisu wuxuu u sameeyey casuumaad, banaanku cunto ka dalbay, Bariis iyo muxuu ahaay, yani bariiska sabta meelahan maqaayadaha jir laga dalbado, xoolaha asagoo qalan oo karsan lagu keenayo, hilibkii iyo bariiskii adduunyada la keenay. Markii hooyada ogaatay maanta in la casuumayo, waxay tiri: "Waxaan rabaa marguug." Marguugna waxaa cunto ay Carabtaan cunto oo sida kalaamudada hadda gabdhaha Soomaalida YouTube-ka ay soo geliyaan, aan weligay inta leeba ku bartay. Waxbaa bur la fidinayo iyo maraq hilib iyo adduunyo inta lagu karayo, burkii lagu dhex daray, burkii la fidiyey oo sidii baastama camal loo sameynayo. Marka ayaga qaab gooni u samaystaan, laakiin haddii si loo fiiriyo inay isleeyihiin aa moodaa marka kalaamudada iyo marguuga. Marka waxay dhahday: "Waxaan rabaa marguug." Dadka marka oo qaarkood oo badowda ahne way jecel yihiin cuntooyinkaas. Gabadhii marka wiilka qabay, waa islaantii weyneed dabcan, waxay dhahday: "Annaga marguug ma jecelin, marguug ilmahayga ma cunaano, muxuu ahay, waxyaabaha laga karinayana ma yaalo." Hooyadii marka waxay tiri: "Anaa samaysanayo, aniga markii casuumaad jirto marguug inaan cuno waa jeclahay, anaa samaysanayo ee burki iyo qudaartii wixii laga samey lahaa ila iisoo bixi." "Ma noo yaalo wallahi, waxyaabahaas laga sameeyo ma noo yaalo, muxuu ahay, banaanka lagaaga dalbaa, iska dhaaf." Markaas waxay tiri: "Ani wax banaanka laga dalbay, marguug banaanka laga dalbay ma jecli, inaa gacanteeda ku samaystaan jeclahay. Haddii waxyaabihii laga sameynaya aysan oolin, iska dhaaf, macno malahan." Waayahay, waa iska dhaafta haddana duqda mar walba idaa sabarta. Marka bes maalintii labaad, markii maalintii koowaad casuumadii dhammaatay, maalintii labaad waxaa imaatay hooyadeed, gabadha islaanta guriga lagu qabay hooyadeed, waa sodohdii kale oo gabadha dhashay. Markii ay timid, iyada u wacatay, saalada laisla fadhiyay, waa la sheekeysanayay. Hooyadii way kacday, jikadii gashay. Waa hooyadii xaaska guriga lagu qabo dhashay, waa laba sodoh, sodohdii gabadha dhashay waaye. Way kacday, waxay tiri: "Jikada aadaa, waxaan soo karinayaa marguug." Waa istaagtay marka, jikadii aaday, "Marguugaan soo sameynaya," dhahday. Xaaska guriga lagu qabayaa soo booday, sodohdeedna way fadhisaa. Waxay dhahday: "Habar yar, ma rabtaa marguug? Hooyaa marguug noo karinaysay." "Mayay," dhahday, "maray marguug." Marguug yaa lasoo kariyey, waa lasoo dhigay. Waa marguug ee shal dhehaysa: "Gurigeen laguma cuno, ilmahayga ma jeclo, marguug ma jecli, naga dhaaf," la dhahayay. Hooyadeed iyo iyada filna isku ogyihiin. Marguug yaa lasoo kariyey, horteedii ayaa lagu cunay. Waxaa la dhahay: "Kaala soo cun." Iyada marka waxaa ciilka hayaa, shalay waxaa la dhahay annaga ma cuno, maantana waa lasoo karsaday, horteedaa lagu cunoyaa. Marka way aragtay, waxyaabo badanay aragtay hooyadan, way iska aamustay. Waxaa jirta marka meel xadiiqa ah. Xadiiqa waa meelaha beerbeerta ah. Xaafadaha qaarkoodna markii aad dhowr guri la dhaafo la socdabo, xadiiqa ayaa ku taal, dadka xaafada iskugu soo baxo oo ku baashaalo. Marka xadiiqada islaamaha markay iskugu yimaadeen, waxay soo qaataan qaxwo iyo shaahi iyo macmacaan iyo waxyaabahaasi soo qaataan, meesha iskaga sheekaystaan, hawadaas nadiifka iska fariistaan. Marka gabadha iyo hooyadeed galab kasta meelahaasi aadi jireen. Islaamaha xaafadda meesha isku barteen, meeshaasaa lagu qaxwey jiray. Marka hooyadii ninka dhashay iyo gabadhii maalintii dambe waxay karsadeen qaxwo iyo shaah, waxyaabaysa samaysteen, way isdiyaariyeen. Inta aysan bixin, jikada waxaa soo gashay islaanta guriga lagu qabay. Waxay dhahantay: "U socotiin?" "Waxaan u soconaa xadiiqada u soconaa. Maalin walba aan tagna anaga dadka meesha joogaan qaxwada la cabaynay, maanta in anaga qaxwo soo korin iyo shaah waaye, waa ceeb. Marka xadiiqada u soconaa, qaxwo iyo shaahan karsanay iyo macmacaana diyaarsanay, waa baxeynaa." Waayahay, tirishi bay ka dhahday. Way baxeen. Markii ay baxeen, hooyadeed ayay u wacatay. Hooyadeed ayaa timid. Hooyadeed markii ay timid, ninkeediina way wacday. Waxay tiri: "Kaalay imo guriga, laasim waa kuu baahanahay." Waa yimid, wuxuu yiri: "Hooyadaa fiiri iyo walaashaa." Waxay tiri, aan dhehe, mararka qaarkood halka isku qaldaa, iska fahmi meesha u socdo. "Hooyada iyo walaashaa fiiri, jikadii way wasaqeeyeen." Jikada haday wasaqeeyeen, wuxuu yiri, "Guriga shaqaalaha joogtaa nadiifinayso. Wixii ani macmacaan hadda hooyada ii timid, hooyadana way is ogyihiin, way wacatay, wixii macmacaan aan sii lahay hooyada ay walaashaha bacyaal ku gurteen, tarmuusyadii qurux badnaay oo dadka aan kusoo dhaweynayo oo cusbayna way qaateen. Ana hadda hooyada ii timid, maxaan kusoo dhaweynaa? Tarmuusyada kale tarmuusyo hore waaye." Marka cidaha Carabta waxaa lagu yaqaanaa gurigooda 20 tarmuus camal way taala, hadday ugu yani ugu yaraan. Waxay yani qaxwada iyo shaahiga ka dambeeyaan ayaga. Marka nooc kasta oo soo baxo labalabay ka gataan, marka labalabay ka gataan. Marka waxaa arkaysaa armaajooyinka qayb dhan tarmuusyaa ku jiro. Markaas wuxuu dhaha: "Gurigan waxa tarmuus yaallo hooyada iyo walaashay labada ay qaateen, ma adiga aa ka daba cararaysaa?" Waxay dhahdeen: "Labadaas way cusbaayeen, hooyadayna weli kuma soo dhaweynin. Hooyaday alaabta kale dhan waa kusoo dhaweeyey, maanta inaan kusoo dhaweeyaan rabay, way iga hormareen, alaabta tarmuusyadii shaah ku shubteen, way qaateen. Hooyadaa mar dambe tarmuusyadaasay qaadeen." Hooyadii iyo gabadhii ayaa yimaadeen. Wuxuu dhahay: "Hooyo miyaa ahaa? Islaanta maanta way qaylisay, tarmuusyadeed in laga qaado ma rabto.
Tarmuusyada kale ku shubto, kuwaasaa ka qaadanayna. Hooyadii waxay tiri hayaba. Marka wiilkeeda waa nacas, way ujeedaa. Marka waxaa kale intoo lagu sameeyey, waxaa qolka u nadiifi jirtay shaqaalada, gabadha guriga ka shaqeyso, gabdhaha guriga ka shaqeeya labaa ka shaqeyso, midaa nadaafada qaabilsan, qolkaa loo nadiifi jiray. Markii dambeeto waxaa la dhahay qolkaas ha soo nadiifinina, haddaa soo nadiifinaysiin wax nadiifina intaa iska dhigtiin wasaqadii oo sideeda ah, qolkii oon nadiifsaneyn, qolkii oon carfeynin, marmarna hab u teginina. Qadaamooyinka waa laga ceshtay. Qadaamooyinka mararka qaarkood guriga nadiifinayn xataa inaysan kuu nadiifinina ka roon. Guriga dhinacna wasaq, dhinacna nadiifa laga soo tagaa, sariiraha looma firaashayo. Qadaamooyinka xataa way ku kibreen habartii iyo gabadhii. Habartii iyo gabadhi marka gurigooda ayaa iska nadiifsada, marka danay leeyihiin way iska aamuseen. Marka qadaamooyinka waa lagu diray. Jikadii markii dambeeto waxay gaartay in ay kasoo xirato. Waxay qiil uga dhigay hooyada, alaabta aniga u baahan dada ii imaanay, alaabtan walxay ku shubanay, way qaadanay. Hooyadii jikadii laga xiray. Acuudu billaah, cunto wax ku dooda waaba necbaha ani. Jikadii laga xiray. Qadaamadii geedkan wuu dheeryahay, geedkan gacantan ku haysta haddaan deeyin waxaan ka baqaa kan inta iigu xiran waaye inuu kan iga dabco. Marka isma ma is ogeyn asoo inta maraay leeba arkaybo. Almuhiim, waxay dhahday aniga dada ii imaan karo, hooyadaani markasta inay alaabta qurxan qaaday jeceshahay. Jikadii waa laga xirtay, qadaamadii waa loo diiday, telefishinka habeenkii waa lagu dheereynaa. Muxuu ahay, gabdhahayga ani habeenkii subaxii meel ma aadaan, jaamacaddooda ayaga duhuray aadaan, kuwa jaamacadda aado habeenkii o dhan way iska soo jeedaan, intay ku dhafrayaan marka gabdhaha intay ku baashaalayaan. Saalada telefishinka waa lagu dheereynaa, jikadii waa laga xirtay, shaqaaladii waa loo diiday, habartii waa la dhibay, waa la rafaadiyey, si reer magaalnimo ah ayaa loo dhibay. Waxaa dhiman marka filinka aakhirkiisa, marka filinka xalaqada ugu dambeysa, xalaqa alakhiira aa la maraya. Xalaqa alakhiirana waxa waa lagu kala baxaa, ma ogtahay, qaybtii lagu kala baxaya marka dhiman. Waxaa la sameeyey lacag ayaa waxaa u keentay hooyadeed. Hooyadeed ayaa sodohdii gabadha dhashay waaye, islaanta guriga lagu qabay hooyadeed waaye, waa sodohdii kale. Lacag 20,000 ah ayay keentay oo sarafkeeda aday ugu yaraan yani $5,000 ah yani ku dhowaad. Waxay dhahday lacagtan ayuu tawaaye. Naagaha xaafadda marka iskula jiraan, waxay tiri lacagta ayuutada waatanaa, waxaa ka dhiman lacagtan qeybtaadii ayaa ka dhiman, qeybtaadii ku dar ee heblaayo iskale ayuutadan heblaayo sii. Naagta guriga lagu qabay ayaa saas la dhahaa, hooyadeed ayaa dhehayso. Waxaa la adiga qeybtaada ayaa ka dhiman, qeybtaadii ku dar, waxaa siisaa lugtaan waxaa iskale naag heblaayo, naag heblaayo ku wareeji ayuutadan. Waxay dhahday waayaha. Marka lacagtii saalada ayay uga tagtay. Marka saalada markay uga tagtay, iyadoo marka lawada fafadhiyaa loo dhiibay oo dadkii o dhan sodohdii kale iyo wada fafadhiyaan, saaladay iska dhigtay. Sodohdii markii ay jeejiifteen iyo gabadheedii iyo ilmaheedii markay jeejiifteen, lacagtii ayay qaaday, saaladii ayay ka qaaday. Awal iyadoo loo wada jeeda saalada lagu dhaafay, kasaa loogu dhaafay. Kadib lacagtii ayay qaaday. Markay qaaday waxay geysay jikada. Jikada armaajo ku dhagan, armaajooyinka jikada qeyb ka mid ah ayay lacagtii gelisay. Bes subaxi markii lasoo kacay, waxaa soo wacday hooyadeed, xaaskii meesha lagu qabay hooyad ayaa soo wacday. Waxay dhahday lacagtii aan kaala dardaarmay ma geysay? Inaad dhammaystirtay naagtii iska laheyd ma u geysay? Markaasi maxay dhahday hooy waa iloobay xalay, saaladan ku iloobay, hadeertaanaa soo qaadaa lacagta, waa dhammaystirayaa, dadkii iska lahayna hadeertaana u geynaa. Waa soo degatay saaladii, lacagtii male. Dabcan iyadaa ka qaaday oo jikada sii geysay, iyadoo inta la wada fadhiyana saaladay dhigtay, waa ii jeedin lacaga inta dhigtay camal waaye. Waxay u damacsaneed ilaahayaa og, dulmay u damacsaneed. Gabdhaheedii ay weydiisay lacaga xal inta uga taga waa ujeedeen ma aragtay? May sodohdiyaa laga soo kiciyay, gabadheed shaqay ku maqnayd. Sodohdiyaa laga soo kiciyay. Waxaa la lacaga xal saaladan dhigay, markaan saalada dhigayna waa ii jeedeen kulligiin, gabdhahaygana waa kuwaana ma arkinay dheheen, lacagtaas hadaa qaadi keen. Waxay dhahaa usoo socotay maanta ma waxaa keentay lacag in haddan igu nabtid? Hooyadii waa isku naxday, waa iska barooratay. Waxay dhahday guriga wiilkayga ma haddana saan liigu bahdilaa oo saan tuugal iga dhigaa? Haddaa rabtid kaale i fatash, haddaa rabtid qolka aan jiifa kaale fatash, laakiin aniga tuuga hay dhihin. Haddaa rabtid dharka iga siib oo kaale i baar, tin iyo cirib ii baar, haddaa rabtid dharka xataa waa kuu dhigaa, timahayga dhexdooda xataa haddaa rabtid ka fiirso.
Sariirta aan jiifto daarta xabad xabad u kala furfur, ka fiirso qolka, ka fiirso, ka raadso joodariga hoostiisa, ka raadso musqusha gal hadaartid, ka raadso. Ani intaan taagana bax qolka, adiga gabdhaha gala soo fatasha saalada. Adiga gabdhahayga ma arkinay dheheen, adiga iyo gabadhaadana hoos qaybta hoose degan, qaybta gabdhaheeda iyo iyada waxay degan yihiin qolalka jiifka kor waaye. Duqdaana qolkii awalba khidaamada ama naagta shaqaalaha ee deganeeda looga baxay. Waxaa la saaladan qaybtan hoose adigaa degan iyo gabadhaada, annaga lacagta intaa uga tagnay, lacagtaasna muxuu ahay adiga le kugu maqnaa kartaa. Waxay dhahad kaale ani ifatish, kaale ani boolbool iyo kala furfur ifatish. Waxaa yimid wiilkeedii. Waxay dhahday naagtaadii waxay keentay maanta in ay lacag haddana qoorta ii geliso, inay lacag igu nabto, inay tuuga iga dhigto. Ninkii asagoo yaaban, hooyadiis wuxuu dhahan aqoon la, naagtiisna indhaha cadeynayso. Waxaa imaatay gabadhii walaashiis aheyd oo gabdhihiisa ku facaheyd oo shaqada ka timid ayaa soo gashay. Wixii oo dhan ay maqashay. Waxay dhahday annaga jikadan laga xiraa, guriga qolkana in noo shaqaalada noo nadiifsana loo diiday, habeenkii ma jiifo karno, telefishinkan lagu dheereeyaa, dhinac kasto ayaa nagala dagaasheen, doqon ayaana tahay, xayawaanaa tahay, nin rag matiid, nin rag hadda ahaaleed hooyadaa gurigaaga saas looguma geli lahayn iyo walaasha. Intaana waa sabreynay, aabahayna uma sheegin, walaalaha ragga kula dhashtayna looma sheegin, laakiin maanta laga bilaabo hooyaday oo 70 jir ah, maadaama gurigaagii tuugo laga dhahay, wax aan qariya ma yaalo. Halaha nagu sameynaysana waa sheegaa, aabbana waa wacaa, wiilashana waa wacaa, wixii nagu dhacay oo dhanna waa sheegaynaa. Hooyana keen jaqafideena noo soo qaad, muxuu ahay waxaan degaynaa hadda, lacag waa haysanaa, waa shaqaystay aniga, guriyaan degaynaa ama hoteelaan degaynaa, hadda xuraa nahay, mana dhihi kartid anoo magaalada joogay meel kale iga degeen. Waa kuu imaanay gurigaaga, maasha Allah, sida sharafta leh oo qiimaha leh oona loogu soo dhaweeyay waa aragnay, waa mahadsan tahay. Ciddan waa kuu sheegaa fadeexadaad inaad doqon aad tahay oo naagtaada ay ku xakunto oo hooyada ay walaalaha la bahdilay. Macsalaam. Asagoo cawaaday oo tuugtamay wuxuu dhahay yaa la ii sheegin oo aabaha yaa la wicin. Asaga naftiisa 45 jir, aabihiis 80 jir waay. Marka duqdan waxay dhahda horta inaa ani lacagta aan qaatay, naagtaada kitaab jaamac ha ii marto. Lacagta waxay an waa u gudaa, laakiin waxay tiri kitaab ha ii marto. Naagtii markii kitaabkii la keenay way argagaxday, way cabsatay, kitaab inay marto ma rabto. Hooyadaanay rabtay inay nolosha ku gubto oo keliya ah oo tuuga ay ka dhigto. Waxay dhahday lacagta gurigaa si fiican looga fatashaya, hadda ma dhaaranayn anaga, anina malay dhaarina, adna ma lagu dhaarina. Ani waxay tiri maba dhaaranay, aniga ma dhaaranay, adigaa lagu dhaarinaa, maadaama aad tiri adinkaa lacagta qaateen, adinkaa qaybta hoose degan, adigaa lagu dhaarinaa. 20,000 anigaa miiska kuu saarayo, kitaabkan qabso, ii dhaaro, lacagtana waa ku siinaa. Maya tiri horta si gurigaa laga fatashaa, iyada inay dhaarata ma rabto. Sheekada markaa meel xunay maraysaa. Marka gurigaa fatashaad loo galay, jikadiyaa laga helay. Marka lacagta waa tana, ina aniga dhigageliyo xataa ma ogi. Waxaa laga yaabaa shaqaalaho saaka guriga nadiifin ay meesha ku arkeen oo jikada ay ku xareeyeen. Raalli ahow, lacagta waa tana, waa la helay. Aniga muxuu ahay ma ogeen, anaa inaa inta geliya laga yaabaa oo ani meesha aan ka qaadan ku iloobay. Raalli ahow, mana lagu dhaarinayo, guriga gurigaadi waaye. Muxuu ahay duqaas iyo dumaashiyaalkeena sheekada ha gaarsiinin. Way cabsatay, laakiin gabadhii waxay tiri ma laga yaabo inaan gurigan aan sii joogno. Gurigii sidii ayay uga tageen. Asoo tuugtamay oo dhahay yaa la ceebeynin. Kolley waa la ceebeeyaa umaleynaa horto, laakiin qisada waa qiso yaab leh. Sodohdani guriga xaqay ku leedahay, ilmahaaga xaqay ku leedahay, gabdhaheedana waa doqomo. Ayeeyada waa ayeeyo oo aabahood ayay dhashay, hilibkooda waaye, hooyada kaligood ma dhalin. Hooyada hadday gardaran tahay inay cishtaanay ahayd. Ayeeyadana ayeey maba la celi kara, hadday gardaran tahay xataa ayeey wax lama dhihi karo. Inta ay kula joogtana waa wax yar. Waxaa la rabay in ay gabdhaha waaweyn ay hooyadood ay dhahaan yac hooyo ceeb waaye, ayeeye waaye, aabaheen ay dhashay, anaga dhulka kama soo bixin, hilibkeenna waaye duqdaan, hilibkeenana horteena ha ku caacaynin, intayna la joogaana wax yar waaye. Sabar ee adkayso ee xishoo inay gabdhaha hooyadood inay cishtaanay ahayd. Aabahana nacasuu ahaay, waxaa la rabay naagtiis inuu dhaho edab lahaw, hooyada gurigan wiilkeeda iskale, inta ay joogtana madaxa korkiisa saaro, xishoo, naag wanaagsan iska dhig, cideedin ha igu ceebeynin inuu dhahay ahayd. Laakiin doqonuu ahay, gabdhahana doqomay ahaayeen, xaaskana doqon kaleent ayay ahayd.
Marka qisada maanta igu talagaltis ay ku eg tahay. Asxaabtayda sharafta leh, hadda ay igu cusubtahay subscribe ii saar. Hooyadii Soomaaliyeed oo ducada soo dalbateen usoo duceeya. Video hadduu ida cajabiyey like, hadda igu cusubtahay subscribe ii saar. Haddii hore ay ila joogteen oo ku mahadsan tahay sida quruxda badan ay ila socotay, inaa igu soo biirtiin maalin kasto group group ay igu maatiin, anoo ku faraxsanahay. Waxaan idin leeyahay jasaakum Allah khayr. Intaa videoga mid lamid ku kulmayna, waxaan idinkaga tagayaa saliga nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaam, asxaabta sharafta leh.